Maalintii 20aad bishii Abriil sanadkii 1945kii, Hitler waxay ahayd markii ugu dambeysay oo si aan qarsoodi ahayn uu usoo muuqday, xilligaasi oo la xusayay maalinta dhalashadiisa oo ay kasoo wareegtay 56 sano. Wuxuu soo muuqday isaga oo dhabarkiisu uu godan yahay, gacantiisuna ay jaraynayso. Gelinkii dambe ee maalintaas, ciidamadii Sofiyeetka ayaa hareereeyey magaalada caasimadda ah ee Baarliin. Baarliin wakhtigaasi waxay ahayd magaalo si foolxumo leh loo burburiyey, magaalo aan lahayn wax muujinaya in ay nolol ka jirto. Waxa keliya ee laga heli karayna waxay ahaayeen ciidamo kala firxanaya, shacab naftoodii la baxsanaya, duqayn madaafiic culus ah, rasaas iyo qaraxyo. Malaayiin ayaa magaalada ka qaxday. Madaxdii ugu saraysay ee Naasiyiintu waxa ay bilaabeen in ay cagahoodii ku baxsadaan, laakiin dhab ahaantii Hitler wuu diiday in uu ka tago magaalada Baarliin, wuxuuna ku dhuuntay dhismo qarsoodi ahaa oo dhulka hoostiisii 18 fiid qodnaa. Saacadba tan ku xigta, ciidamadii Sofiyeetku waxa ay kusoo dhowaanayeen meeshii uu Hitler ku dhuumanayay, laakiin si kadis ah caalamku waxa uu mar keliya ka war helayaa akhbaar diiran oo sheegaysa in Hitler la dilay, laakiin lama soo bandhigin meydkiisa, mana jirin wax caddayn ah oo muujinaya dhimashadiisa. Marka waxaa isweydiin mudan, Hitler ma la dilay wakhtigaas mase ilbiriqsyadii u dambeysay ayuu cararay oo baxsaday, si la mid ah sidii ay sameeyeen boqolaalkii siyaasi ee Naasiyiinta ka tirsanaa, kuwaasi oo markii ay Jarmalka ka firxadeen ku kala nastay wadamada Jabaan iyo Argentiin? Sheekada dhammaadkii Hitler waa qiso cajiib ah. Si kastoo ay tahayba, halkan ayaanu ku faahfaahinaynaa. Waxaan rajaynayaa in aad qaybtan ku maqli doontid xogo laga yaabo in aadan horeyba uga maqal wax ku saabsan sooyaalka Hitler iyo dowladda Jarmalka. Aan si gun hoose ah uga hadalno dhammaadkii nolosha shakhsigii bilaabay dagaalkii ugu foosha xumaa ee dunidan ka dhaca, gebagabadii Hitler. Geelow daaq oo daaq, laakiin waxaa laguu yaabaa marka aad ciin daaqdo, waa maahmaha Soomaaliyeed. Hitler sidaasi si la mid ah markii loo yaabay waxay ahayd maalinkii uu duulaanka ku qaaday Midowgii Sofiyeed, oo ay bilowgii dagaalka wada socdeen, heshiisna ku ahaayeen in wadamada Yurub intooda badan weerar lagu qaado oo mid mid loo qabsado. Laakiin Hitler wuxuu muujiyey in heshiiskaas iyo isbahaysigaasba uu ka ahaa afka baarkiis iyo bushimaha foodooda oo uusan qalbiga ka jirin, maxaa yeelay khudbadihiisa oo dhan waxaa ka buuxay Yahuud nacayb iyo shuuci nacayb. Intaas keliya kuma koobnayn oo waxa uu soo bandhigi jiray in riyooyinkiisu ay ka mid yihiin in uu gacanta ku dhigo oo uu u taliyo Ruushka. Wixii markan ka dambeeya, Jarmalku waxa uu bilaabay howlgalkii loogu magacdaray Barbarossa. Wuxuu ahaa howlgal ballaaran, taariikhdiisa gaarka ahna ay ka dhasheen. In ka badan 3 milyan askar Jarmal ah ayaa ka hortegay in ka badan 3 milyan askar Ruush ah. Xaalkuma samaa. Bilowgii hore Hitler guulo argagax leh ayuu kasoo hooyey goobtii dagaalka. Qaybo badan ayuu ka qabsaday dhulkii Sofiyeetka, ayadoo Jarmalku ay hawshu isugu aadan tahay oo ciidamadiisu ay horey ugu sii siqayaan dhulweynaha Ruushka. Waxaa la gaaray bisha 10aad ee sanadka, bisha Oktoobar, bisha uu jiilaalku ku bilowdo Ruushka iyo wadamada la midka ah. Qabowgu waa xilliga uu ugu daran yahay, wax walbana ay ku barafoobayaan wax ilbiriqsiyo ka yar. Askartii Jarmalka waxaa ku adkaatay in ay qabowgaasi daran la qabsadaan oo ay ku dhex dagaalamaan. Kuwo badan ayaa ku xanuunsaday, gaadiidkii ay wateen badankoodii ayaa barafoobay oo shaqayn waayey. Jarmalkii xaalkii ayaa jiq ku noqday. Dhanka kalena arrinku waxa uu u samaaday Sofiyeetka. Madaxdii Sofiyeetku si ay usoo afjaraan Hitler iyo sheekadiisa oo dhanba, waxay bilaabeen in ay xulafo la noqdaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Halkaasna waxaa ka bilowday dhammaadka sheekada. Sanadkii 1942kii wuxuu Jarmalku u dhashay ayaga oo dhowr jiho dagaallo ay uga furan yihiin. Dhanka bari Ruushka iyo ishayaan, galbeedkana Faransiiska, Britain iyo Maraykanka. Riyooyinkii Hitler waxay bilaabeen in ay si tartiib tartiib ah u dhalaalaan. Shacabkii Jarmalkana waxay is arkeen iyaga oo mar kale xaalad quus ah dhex fadhiya.
Bilowgii sanadka, ciidamadii Sofiyeetku waxa ay dharbaaxooyin xoogan ku dhufteen kuwii Jarmalka oo lagu hareereeyey magaalada Stalingrad. Kumanaan ciidamada Jarmalka ayaa halkaasi ugu geeriyooday qabow, gaajo iyo daryeel la-aan caafimaad. Bishii January sanadkii 1943-kii, in ka badan 90,000 oo askar Jarmal ahaa ayaa isu dhiibay ciidamadii Sofiyeetka. Wixii intaasi ka dambeeyey, Sofiyeetku wuxuu bilaabay olole xoogan oo uu dhulka Sofiyeetka oo dhan uga saarayo ciidamadii Jarmalka ee kusoo duulay. Markaas kadib, Hitler iyo xisbigiisa argagax ayaa usoo martiyey. Intii lagu jiray sanadkii 1944-kii, ciidankii Jarmalka waxaa ku socday jab xoog leh oo isdabajoog ahaa. Hogaamiyaashii kale ee dowladda Jarmalka laftigood waxaa u bilowday in ay ka lunto kalsoonidii ay ku qabeen Hitler. Wakhtigaas magaalada Baarliin, caasimadda Jarmalka, waxaa ku socday duqayn xoog leh oo ay sameynayeen ciidankii cirka ee Maraykanka iyo kuwii Ingiriiska. Kuwii Sofiyeetkuna xagga dhulka ay uga soo siqayeen Jarmalka si ay u qabsadaan. Xafiiskii brobagandada Jarmalka ee uu madaxda ka ahaa Joseph Goebbels, si kasta oo ay dacaayad u faafiyeen, markan cid ka dhagaysata ayay waayeen. Shacabku gebi ahaan wuxuu noqday kuwo rajabeel ah, heer dadkii Jarmalku ay gaareen in ay isku dayaan in ay shirqool ku dilaan Hitler. Weliba dhowr mar ayay iskudayadaasi sameeyeen. Hitler oo markan naftiisii u yaabay ayaa go'aansaday in uu dadka ka dhunto. Wuxuu isku qariyey dhisme dhulka hoostiisii ku yaala oo 18 fiid hoos u qodan. Waxaa halkaasi ku wehelinayay saaxiibtiisii Eva Braun, saaxiibkiis Joseph Goebbels iyo shakhsiyaad tiro yar oo uu ku kalsoonaa oo xisbigii Naaziga ay ka wada tirsanaayeen. Dhismuhu waxa uu ka koobnaa 20 qol yaryar ah, musqullo, kushiin, xafiis isgaarsiin, baqaar cunto iyo hub ay ku keydsan yihiin, qol ilaalada gaarka u ah iyo qayb ay yaaleen qalabka oksijiinta, daawooyin, agab caafimaad iyo walxo kale oo lagama maarmaan loo arkeeyey. Dhismahaasi dhulka hoostiisa ah xaalku wuu isku aadanaa, laakiin dhulka dushiisa waxaa ka jirtay masiibo iyo aafo aada u xanuun badan. Dhalinyaro iyo caruur badan ayaa Jarmalka dagaalka uga le-anaysay. Arinku wuxuu soo gaaray meel farakabax ah. Markan Joseph Goebbels, madaxii dacaayadda Jarmalka, waxa uu jeediyey khudbadiisii u dambeysay. Wuxuu dadka u sheegay in la bilaabayo olole aada u ballaaran. Wuxuu yidhi, ololahan wuxuu ku saabsan yahay in la askaraynayo dadka waayeelka ah, waxaana loogu magacdaray ciidanka duufaanta. Laakiin ciidankan tababar badanba ma lahayn. Dabcan waad qiyaasi kartaan meel xoog iyo orod u baahan oo dhallinyaradii ay waxba ka qaban weysay in waayeelku uusan ka bixi karin howshaas oo kale. Marka hore lamaba helin dad badan oo Joseph Goebbels warkiisii u riyaaqa, islamarkaana ciidanka qorta. Intii yareed ee isqortayna waxaa loo tababaray gantaal garabka laga tuurayey oo loogu talagalay in kaarayaasha Ruushka lagu dalooliyo. Xilligii duhurka maalintii 20aad bishii Abriil sanadkii 1945-kii oo ku beegnayd 56 guurada dhalashadii Hitler, Hitler wuxuu soo muuqday markiisii ay ugu dambeysay oo la arko si aan qarsoodi ahayn. Wuxuu soo muuqday isaga oo qadarin u muujinaya intii ka hartay caruurtii la askareeyey. Wuxuu soo muuqday isaga oo caalamka tusinaya in uu weli nool yahay, laakiin waxaa la arkayay isagoo wejigiisu uu jactadsan yahay, dhabarkiisu uu godan yahay, gacmihiisuna ay gariirayaan. Dadku badankiisii wuxuu dareensanaa in Hitler uu ku jiro maalmihiisii u dambeysay. Gelinkii dambe isla maalintaas, ciidamadii Sofiyeetka ayaa gudaha u galay magaalada caasimadda ah ee Baarliin. Ciidamadii Maraykankuna waxa ay duqeeyeen xaruntii madaxtooyada dowladda Jarmalka, waxayna ka soo qaadeen sawiro ay ku muujinayaan in la gaaray dhammaadka casrigii Naasiyiinta. Xaruntii uu sida gaarka ah u fariisan jiray Hitler waxaa la wareegay ciidamadii Faransiiska. Ciidamadaasi gudaha u galay Jarmalka, ha noqdaan Faransiiska, Sofiyeetka, Maraykanka, Ingiriiska, dhammaantood waxa ay tartan ugu jireen in ay soo helaan Hitler nolol iyo geeri. Laakiin waxaa iska caddayd in ciidamadii Sofiyeetku ay aada ugu dhowaayeen soo qabashada ninkaas, sababtoo ah Sofiyeetka ciidamadiisii ayaa ku faafsanaa xaafadaha iyo wadooyinka dhammaan Baarliin dhexdeeda ah.
Maalintii 28aad bishii Abriil 1945kii, caalamku waxa uu ka warhelayaa warka sheegaya in la khaarijiyey hogaamiyihii Mussolini oo lagu dilay gudaha Talyaaniga. Mussolini waxa uu ahaa saaxiibkii Hitler. Weliba labada dowladood ee ay kala hogaaminayeen waxa ay iska garabsiinayeen dagaalka wakhtigaasi socday. Mussolini inta si folxumo leh loo dilay oo meydkiisii jidka la dhigay ayaa warfidiyeenkana waxaa loo fasaxay in ay sawiro ka qaataan. Hitler markii uu warkaasi soo gaaray waxa uu go'aansaday in uusan cadowgiisa u ogolaan in ay gacanta ku dhigaan, isaga oo nool iyo isaga oo dhintay midna. Mussolini dilkiisa Hitler waxa uu ahaa khabar aada u xun. 24 saac gudahoodna Hitler waxaa soo gaaray warar kale oo badan oo aada u xanuujiyey. Hitler waxaa kaloo soo gaaray warka ah Heinrich Himmler, madaxii ciidamada Jarmalka, islamarkaana ka midka ahaa saaxiibadiisii kuwii ugu dhowaa, inuu isu dhiibay dowladda Ingiriiska, islamarkaana uu heshiis kula galayba inuu soo qabto oo uu gacanta usoo geliyo Hitler. Intaas markii uu maqlay Hitler wuxuu garowsaday in ay u dhammaatay, wuxuuna istusay in uu isagu isdilo, kadibna meydkiisii uu ka qariyo caalamka oo aysan cadowgiisii marnaba il saarin jirkiisa. Qaar ilaaladiisii ka tirsanaa ayuu ku amray in ay meydkiisii gubaan oo lafihiisii carada ku daraan si aan ilba loo saarin. Intii aan tallaabadaasi la fulin, marka hore waxa uu mehersaday gabadhii ay isjeclaayeen ee ahayd Eva Braun. Kadibna habeenkiisii uu horreeyey uguna dambeeyey ayuu saaxiibtiisii la aqalgalay. Habeenkii 30aad bishii Abriil sanadkii 1945kii, Hitler bastoolad ayuu soo qabsaday, kadibna gacantiisa ayuu isku toogtay. Saaxiibtiisna waxa ay go'aansatay in ay sun isku disho, sidii ayayna samaysay. Ilaaladii waxa ay qolka soo galeen ayadoo labadii meyd ay isdhinac yaalaan, kadibna inta ay qaadeen ayay dhigeen gudaha beer yar oo lagu nasan jiray oo halkaasi ku taalay. Bensiin ayay ku bilbileen, kadibna dab qabadsiiyeen. Waa sidii uu ahaa dardaarankii uu siiyey Adolf Hitler. 1dii bishii May 1945kii, idaacadda qaranka ee Jarmalka ayaa shaacisay warka ku saabsanaa geerida hogaamiyihii Jarmalka Adolf Hitler. 2dii bishii May ayay warbaahintii kale ee caalamka baahiyeen dhimashadii Hitler. Waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay noloshii Hitler. Waxaa halkaasi kusoo afjarmay shakhsi muddo kooban jahawareer ku riday caalamka, sababna uu ahaa dagaalka labaad ee adduunka ee maanta iskuullada iyo jaamacadaha lagu barto. Laakiin hal arrin ayaan ku hayaa, kama dhigna in ay soo gabagabowday qisadeenna. Qayb kale oo xiiseedii gaarka ah wadata ayaan isla haddaba bilaabanaynaa. Kadib markii si rasmi ah loo faafiyey wararkii sheegayay dhimashadii Hitler, sirdoonkii Sofiyeetku waxa ay bilaabeen in ay isku faafiyaan oo ay gaafureegaan xaafadaha magaalada Berliin, iyaga oo ku dadaalaya in ay soo helaan meydkii Hitler ama wax uun caddayn ah oo muujinaya geerida Hitler. Si kasta oo suurtagal ah oo ay ku heli karaan ayay isku dayeen. Maalmo kadib oo ay ku howlanaayeen raadinta Hitler, meel u dhow halkii uu Hitler ku dhuumanayay waxay ka heleen horin meydad la gubay ah. Meydadkaas waxay ahaayeen Joseph Goebbels iyo xubnihii qoyskiisa, sida xaaskiisa iyo caruurtiisa oo lix ahaa, kuwaasi oo gacantoodii isku dilay hal maalin kadib markii uu Hitler iskhaarijiyey. Laakiin iyaga looma helin bansiin ku filan oo lagu gubo meydadkooda, oo si dhammaystiran looma gubin. Ayagoo aan si dhammaystiran u gubnayn ayaa goobtii laga helay. Taas ayaana sirdoonka Sofiyeetka u sahashay in ay si fudud ku aqoonsadaan meydka Joseph Goebbels, waxayna arrintaasi kusii dhiirigelisay in ay sii wadaan howlgalka raadinta meydkii Hitler. Maalmo kadib oo uu socday howlgalkaas, sirdoonkii Sofiyeetka waxaa u suurta gashay in ay helaan wax ka mid ah jirkii Hitler oo dhuxuloobay, yacni dhuxul isku bedelay. Madaxdii Sofiyeetka markiiba waxay si deg deg ahayd u qariyeen xogtaasi ku saabsanayd in la helay meydkii Hitler. Keliya xogtaasi waxaa lala wadaagay hogaamiyihii xilligaas ee Sofiyeetka, Joseph Stalin, iyo koox yar oo ka mid ahayd saraakiishii ugu sarreysay dhanka sirdoonka Sofiyeetka. Meydka Hitler keliya waxaa lagu aqoonsaday qaar ka mid ah intii kasoo haray ilkihiisa oo badankoodii gubtay, kuwaasi oo lagu xaqiijiyey shaybaar la marsiiyey wakhtigaas. Sidoo kale waxaa la helay oo baaritaanana lagu sameeyey Lafta daboolka maskaxda oo saynisyahanadii baarayay ay xaqiijiyeen in ay tahay gabar da-da sodomeeyada ku jirta. Si aan shaki ku jirinna laftaas waxay ahayd xaaskii Hitler, Eva Braun. Sidaas ayay mas-uuliyiintii Sofiyeetka ku xaqiijiyeen in meydka ay heleen uu yahay Hitler iyo xaaskiisii Eva Braun. Sidaasoo ay tahay, waxay go'aansadeen in ay xogtaasi qariyaan. Mar kasta oo dowladihii xulafada la ahaa Sofiyeetka iyo saxaafadda ay wax ka weydiiyaanna arrinta ku saabsan raadinta meydka Hitler, waxay u sheegi jireen in aysan weli helin oo wax xog ah oo ku saabsan Hitler. Muddo markii ay kasoo wareegtay waqtigii Jarmalka uu isdhiibay, la taliyihii Maraykanka waxa uu u safray magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Kadibna waxa uu la kulmay hogaamiyihii Sofiyeetka, Joseph Stalin. La taliyihii dowladda Maraykanka markii uu la kulmay Stalin wuxuu weydiiyey hal su-aal oo keliya: "Aaway Adolf Hitler?" Stalin waxa uu ku jawaabay si toos ah: "Hitler ma dhimanin. Ninkaasi waxa uu awooday in uu baxsado ilbiriqsiyadii u dambeysay ee weerarka lagu qaaday." Stalin beentii uu sheegay intaas keliya kuma koobin. Wuxuu hadalkiisii raaciyey in ay heleen xogo tilmaamaya in ninkaas xilligaasba ama xilliganba uu ku nool yahay, ayuu yidhi, Jabaan iyo Argentiin midkood. Xogtaasi marin habaaminta ah ee uu Stalin bixiyey waxa ay horseed u noqotay bilaabashada cutubka koowaad ee dagaalka qabow, sababtoo ah isla waqtigaasba hay-adihii sirdoonka Maraykanku waxa ay bilaabeen in xubnahoodii ay ku faafiyaan caalamka oo dhan, iyaga oo Adolf Hitler ka raadinaya meel walba. Arrintaas sirdoonka Maraykanka waxay ku noqotay sambuus afar gees leh oo loo diray. Sanado iyo sanado ayay ku bixiyeen qarash, juhdi iyo waqti in ay Hitler oo nool soo qabtaan ama ugu yaraan ay soo arkaan. Sirdoonka Maraykanka oo keliya layligaasi kuma mashquulin. Sanadkii 1948-kii hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxa ay bilowday raadinta Hitler. Iyaguna waxa ay halkaasi ku mashquulsanaayeen ilaa la soo gaaray lixdameeyadii, waqtigaasi oo wargeysyadu ay bilaabeen in ay baahiyaan qoraallo sheegaya in Hitler uu weli nool yahay, isla markaana uu ku dhuumaalaysanayo wadamada qaar ee xulafada la ahaan jiray Jarmalka. Waqtigaasi waxaa dib usoo laba kaclaysay shacbiyadii Hitler ee Jarmalka dhexdiisii looga hayay. Muwaadiniinta Jarmalku waxay isku bishaareeyeen in Hitler uu usoo noqon doono oo uu dib u yagleeli doono nidaamkii maamul ee waqtigiisii dhisnaa, isla markaana laga aarsan doono Midowgii Sofiyeed ee burburiyey Jarmalka intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Halkaas marka la marayo, Midowgii Sofiyeed waxa ay arkeen in beentii yareed ee ay sheegeen ay dunida oo dhanba qabsatay, islamarkaana ay mashquulisay sirdoonada caalamka. Waxaa soo galay welwel ah in beentoodii ay si fudud ku fashilanto oo marka dambe cid iyaga aminta la waayo. Sidaas darteed, bishii Abriil sanadkii 1970-kii waxa ay go'aansadeen in ay wixii kasoo haray jirkii Hitler ee dhuxusha noqday dib usoo faagaan, kadibna mar kale la gubo oo aysan wax caddayn ahi ka harin. Keliya waxa ay ka reebeen ilkihii Hitler iyo lafta dahaarka u ahayd maskaxda xaaska Hitler ee Eva Braun, oo meel inta ay dhigteen si haddii loo baahdo dhimashada Hitler in si rasmi ah loo shaaciyo ay caddayn ugu noqoto. Jirkii ay gubeen oo markan dambas noqdayna waxa ay raaciyeen webiga Elbe ee ku yaala bariga Jarmalka. Dib u soo faagidda meydkii Hitler iyo gubiddan dambe ee ay gubeen ayaa suurtagelisay in la helo xogtan aan hadda idinkaga sheekaynayo. Si kasta oo lagu helayba, wixii markaasi ka dambeeyey caalamku waxa uu si dhab ah u xaqiiqsaday in uu gubtay oo mar horena geeriyooday hogaamiyihii Naaziga ahaa ee Jarmalka. Shacabkii Jarmalkuna candhuuftoodii ayay dib u loqeen, waxayna iska tirtireen rajadii beenta ahayd ee iska dhaadhicinayeen oo ahayd in hogaamiyahoodii uu dib ugu soo noqon doono oo dib u yagleeli doono dowladoodii. Waxaana halkan noogu soo gabagabowday qisadeeni ku saabsanay taariikhda Hitler, burburkii iyo korkicii Jarmalka. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu taariikh kale idin bilaabi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Halkan waa Itaal Media, anigu waa Aweys Xaaji Nuur.